Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah diyaaradaha dalka Kenya oo weerar ka geystay duqeymo ah gobolkaasi Gado iyo faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay xiisadda magaalada Laascaanood iyo shacabkii halkaasi lagu xasuuqay maalmihii lasoo dhaafay ee ciidamada Somaliland ay ku laayeen dadka rayidka. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ayaa iyaduna war ka soo saartay xiisadda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dadkii halkaasi lagu laayay ee ciidamada Somaliland ay ku laayeen isbuuca dhexdiisa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownaya wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaaradaha Kenya duqeyn horle ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolkaasi Gado. Xarumaha shirkadaha ee Hormuud iyo sidoo kale Somtel oo inta badan ala ay beegsadaan diyaaradaha dalkaasi Kenya ee deegaanka Carracaas ee gobolkaasi Gado ayaan wax khasaara uusan ee weerarkani ka soo gaadhin, shaqaalihii ku sugnaa halkaasina ay ka badbaadeen, sida ay noo xaqiijiyeen shirkadahaasi. Diyaaradaha Kenya ayaa dib u soo celiyey bartilmaameedkii ay ku xasuuqi jireen dadka deegaanka iyo xoolaha oo ah in muddo aba ay soo jirtay, taasi oo ay ciidamada dalkaasi Kenya ay dhibaato xooggan ay ku geystaan bulshada ku dhaqan gobolkaasi Gado oo xoolo dhaqato badan. Sidoo kale shirkadda Hormuud ayaa ah shirkadaha ay sida gaarka u bartilmaameysadaan diyaaradaha dalkaasi Kenya oo inta badan khasaare aad u badan uu ka soo gaadho xarumaha ay ku leeyihiin gobolkaasi Gado. Inta badan dowladda Kenya ayaa duqeyn ka fulisa gobolkaasi Gado, waxayna sheegtaa inay ku bartilmaameysanayso kooxda argixisada Al-Shabaab, balse shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqanaya inta badan ay dhibaata kasoo gaadhaa oo lagu xasuuqaa iyo sidoo kale xoolo aan iyaguna waxba galabsanin. Su-aalaha ka imanaya duqeymahaasi inta badan xoolaha iyo dadka lagu laayay ayaa ah in haddii Al-Shabaab la beegsan hayo, maxaa loo leynhayaa xoolaha ee ku dhaqan gobolkaasi iyo dadka xoolo dhaqatada ah? Mase la garan layahay gobolka ay ku dhaqan yihiin kooxda argixisada Al-Shabaab. Gobolka Jubbada Dhexe ayaa inta badan gebigiisaba ay gacanta ku hayaan kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddii diyaaradaha dalka Kenya ay tahay taargeedka ee kooxda argixisada Al-Shabaab, miyay gobolkaasi ay duqeymaha ka fuliyaan? Waxaa gobolka Gedo oo badankiisa ay maamulka gobolkaasi uu gacanta ku hayo, Al-Shabaabna horey looga xoreeyey, loo beegsan hayaa dadka ee miyiga iyo xoolodhaqatada ah ee miyiga ee gobolkaasi ku nool. Haddaba dhinaca kale waxay kusoo eedeysaa xilliga weerarkani uu dhacayo ee duqeymadani ay soo cusboonaanayaan xilli uu maalin ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Kenya oo isagu ah Soomaalida dalkaasi Kenya, gaar ahaan waqooyi bari Kenya ee kasoo jeeda, Aadan Barre, kaasi oo looga wada hadlay, sida lagu sheegay war ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, adkeynta xidhiirka labada dal iyo sidoo kale sidii ay labada dal ay uga shaqayn lahaayeen arrimaha amniga. Ma xuma in arrimaha amniga iyo argixisada la yska kaashado, balse laakiin in shacab Soomaaliyeed la dhibaateeyo, dowladdii Soomaaliyana ay aamusan tahay, ayadana waa waxaan la aqbali karin. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in siyaasiyiinta gobolkaasi Gada ka soo jeeda ay laftoodu qaybo fara badani ay qaarna Itoobiya usii cararayaan, qaarna ay dhinaca Kenya ay usoo cararayaan, iyadoon marnaba laga hadlaynin dhibaatada ay ku hayso ciidamada Kenya iyo diyaaradahoodu dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi Gado. Waxaa xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Jubbaland oo isagu kasoo jeeda deegaanka gobolkaasi Gado uu marnaba uusan soo hadal qaadin dhibaatada ay dalka Kenya ay ku hayso, asagoo arrimo kale oo siyaasadeed oo ee ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka dhexaysa uu ka hadlo, balse laakiin nasiib darro dhibaatada dalka deriska ka imanaysa shacabkii uu isagu matalahayena ee lagu hayo uusan maalinna soo qaadanhayn oon ka hadlaynin. Waxaa kaloo xusid mudan madaxweyne Axmed Madoobe oo isagu Jubbaland xoog iyo qasab ku haysta muddo 10 sano ka badan ayaa isaguna mar kasta gobolkaasi inuu Jubbaland ka tirsan yahay ku andacooda, haddana dhibaatada lagu hayo ee dalka Kenya ay ku hayso maalin isagoo ka hadlaya ee kana xun ama dhibaatadaasi dadkaasi la dareensan oo maaragta waxa weeyaan dareenkiisa muujinhaya ayadana ma dhacdo. Waxaa marka la isweydiinhayaa sheegashadu maxay qabanaysaa haddii aan dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ee Gado ku dhaqan aan maaragta waxa weeyaan wax laga qabanin, lagana hadlaynin oo indhaha laga fiirsanayo. Haddaba dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaan weli war ka soo saarin ee arrinta ku saabsan duqeyntaasi. Inta badanna loogama baraninba intii hadda dhowrtii bilood ee xukunka ay joogeen inay ka hadlaan dhacdooyinka iyo dhibaatada dhinacaasi iyo dalka Kenya ka imanaysa iyo duqeymaha. Kuwii dhowr bilood ka hor ka dhacay duqeymihii ka dhacay gobolkaasi Gedo, dowladda Soomaaliya wax hadala oo ka soo baxay oo ku saabsan arrintaasi ma aysan jirin. Haddana ma muuqato in ay ka hadli doonto, balse laakiin haddii ka hadasho waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Waa tahay daawadayaal, qeybaha dhexe barnaamijka ayaan ku guda jirnay. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ka hadlay maanta kulankii baarlamaanka Soomaaliya, oo waxa uu kusoo hadal qaaday xiisadda ee dhimashada iyo dhaawaca ee sababtay ee ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa baaq u diray maamulka Somaliland iyo shacabka reer Laascaanood, isaga oo ka codsaday in la joojiyo xiisadda gacanka hadalka ah, halkaasina ay ku ekaato dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood isbuucii lasoo dhaafay, ayadoo afartii maalmood ee isbuucii ee shalay ku ekaa ee u dambeysay ay rabshado xoogani ay ka dhaceen halkaasi, iyadoo ciidamada ee maamulka Somaliland ka amar qaata ay rasaas noolnool u adeegsadeen shacabkii dibadbaxa dhigahayay. Wuxuuna tacsi tiiraanyeel u diray dadkii ehelkoodu halkaasi ay dhibaatadu kasoo gaadhay, kuwii dhintayna Ilaahay uu naxariis janno waraabiyo, kuwa dhaawacana caafimaad deg dega uu siiyo, ayuu sheegay gudoomiye Aadan Madoobe. Waxa uu sheegay gudoomiyaha Aadan Madoobe in rabshadahaasi ay keeni karaan amni darro baahsan iyo oo deegaanada kale hoos yimaada gobolkaasi iyo gobolka laftiisaba ay dhici karto in xaalado amni darre ay ka abuuranto haddii lasii wado gacanka hadalkaasi. Waa tahay daawadayaale, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa si weyn siyaasiyiinta Soomaalidu ay maalmihii u dambeysayba ay ka hadlayeen, iyada oo xiisadani ay keentay kadib markii nin dhallinyaro ahaa oo gobolkaasi caan ka ahaa, siba magaalada Laascaanood, siyaasiyiinta hadda soo ifbaxayana ahaa, lagu dilay Isniintii lasoo dhaafay, taasi oo keentay cadho xoogan oo reer Laascaanood ay ka kaceen fadhiga, mudaharaad xoogganna halkaasi ka bilaabay, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid tahay in Somaliland gebi ahaanba ay iskaga baxdo gobolka Sool. Sidoo kale ee maamulka Somaliland ayaa dhacdooyinka ka dhaca magaalada Hargeysa waxa ay booliska maamulkaasi ay gacanta kusoo dhigaan islamarkaasba, balse laakiin nasiib darro in ka badan 100 horgalka ee bulshada reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Sool iyo Sanaagba ayaa lagu dilaa goboladaasi. Cid u soo qabatay dembiilayaashii ka dambeeyey na ma jirto. Waana arrimaha su-aasha keenhaya ee maamulka Somaliland in laftiisu ay farta ku godan tahay oo uu ka shaqaynayo sidii dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan loo xasuuqi lahaa, ee maaragta waxa weeyaan dadka waxgalka ah ee horgalka u ah ee aqoon-yahanada iyo waxgaradka ah iyo maaragta dadka hormuudka oo bulshadaasi looga dhammaystiri lahaa si loo xukumo inta maxaasta ee soo hadha. Haddaba wixii kasoo biira amuurtaasi iyo xaaladda magaalada Laascaanood oo weli ay xaalad gacsanaani ka taagan tahay waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Isla umuuraha ee gobolkaasi ku saabsan iyo dadka ka hadlay ayaynu ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay dhibaatada haatan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi ee Sool, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhaceen xasuuq loo geystay shacabka halkaasi, ayada oo rasaas noolnool ay u adeegsadeen ciidamada ka amar qaata maamulka Somaliland. Qoraal ka soo baxay haddaba safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu codkiisa ku biirinhayo dadka ku baaqaya in xaaladda la dejiyo. Warka ku saabsan rabshadaha Laascaanood, waxaanu codkanaga ku biirinhaynaa dadka ku baaqaya in xaaladda la dejiyo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo lagu yidhi qoraalka safaaradda ee nabadgelyada iyo kala dambeynta waa in la ilaaliyo lagana dhowrsado ee dagaal lagu waxyeeleynhayo shacabka iyo burburinta hantidooda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa kusoo beegmayay xilli maalintii shanaad oo xidhiir ah ay dibadbaxyo xooggan ay ka socdaan gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolkaasi Sool. Banaanbaxyadan looga soo horjeeda maamulka Somaliland ayaa ka dhashay dilkii habeenkii Isniintahayd magaaladaasi lagu geystay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa dhallinyarada deegaankaasi ee siyaasadda ka muuqday, xubin kana ahaa xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna ka hadlay sidaan barnaamijyadeennii hore aan ku tabinay. Waxaa kaloo ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiin kale iyo sidoo kale qaar ka mid ah ee beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane iyo dadka Soomaaliyeed oo iyaguna si weyn arrintaasi baaqyo uga dirahayay ee maamulka Somalilandna ugu baaqayay inay dadka shacabka aysan u adeegsanin hubka ee ay haystaan ciidamada Somaliland. Waxaa xusid mudan maalintii shalay ahayd ee Jimcaha ahayd, kadib markii salaadii Jimcaha ay culimada gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay ku baaqeen in laga hortago dadka waxyeelada ku haya gobolkaasi, gaar ahaan dadka waxgalka, dadka laynhaya, ayaa waxaa dhacday in sheekh caan ka ahaa magaaladaasi In laga markii uu ka soo baxay magaalo, aan idhaahde masjid ku yaala magaalada Laascaanood, ay toogteen ciidamada Somaliland, taasi oo xaaladda uga sii dartay. Waxaa kaloo xusid mudan in halkaasi shalay lagu dilay dad tiradoodu ilaa shan qof ay kor u dhaafayso. Dhaawacyada ayaa guud ahaan intii rabshaduhu socdeen waxa ay kor u dhaaftay ilaa iyo 40-meeye, sida ay xoguhu ay tilmaamayaan. Dhowr iyo toban qof ayaana ku dhimatay inta halkaasi ay ka socdeen mudaharaadyada looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Badankoodana waxaa dilay ciidamada Somaliland oo rasaas nool nool u adeegsanaya shacabkaasi. Waxaana muuqatay in maamulka Somaliland uu isku dayhayo inuu cabursiiyo xoog iyo cadaadis uu ku aamusiiyo bulshadaasi ka cadhootay ee waxyeelada lasoo gaadhsiinaya haldoorka gobolkaasi. Waana nasiib darro haddii lagu guuldaraystay in amniga gobolka la sugo oo dadka waxyeelada iyo dilalka geysanaya aan lasoo qabanayn, in marka shacabku ay dareenkooda cabiraan adkeysan waayaan, in haddana ay maamulka Somaliland ay ugu jawaabaan rasaas noolnool ayagoo adeegsanaya taangiyada iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Waa arrin nasiib darro inteeda la-eg. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee.